Haddana waxaan gudagelaynaa passwordka nooca saddexaad ee lagu magacaabo remote management password. Waxaan soo dhahnay remote management password waa passwordka aan weydiinayno qofka rabo inuu configuration ku sameeyo switches iyo router ka fog. Tusaale ahaan, kaba soo qaad waxaad rabtaa inaad configuration ku sameyso switches iyo routers yaala Boosaaso, adigana waxaad joogtaa Muqdisho. Waxaa marka switches iyo routerska yaala Boosaaso waxaan ku xiraynaa passwordka loo yaqaano remote management password. Waxaa kaloo ognahay, kaba soo qaad haddii adiga aad joogtid Muqdisho, routerkan uu yaalo Boosaaso, sida marka routerka yaalo Boosaaso configuration ugu sameyso, suuragal ma aha inaad iskula xirto computerkaaga yaala Muqdisho iyo routerka yaala Boosaaso, inaad iskula xirto cableka console suuragal ma aha. Marka cableka consoleka ma isticmaali karno markii aan rabno inaan maamulno ama configuration ku sameyno router ama switch inaga fog. Waxaa inoo bedelaya marka cableka consoleka laba protocol oo lagu kala magacaabo SSH iyo Telnet. SSH iyo Telnet waa laba protocol oo loo adeegsado markii configuration lagu sameynayo qalab adiga kaa fog, routers iyo switches yaalla meel adiga kaa fog. Markii aad rabto inaad configuration ku sameyso oo aad maamusho qalabkaas, waxaad isticmaalaysaa protocolskan loo yaqaano SSH iyo Telnet. SSH iyo Telnetkan waxaa aad u fiican SSH ka ayaa aad u fiican. SSH ka wuxuu isticmaalaa encryption, laakiin ma isticmaalo Telnetka encryption ma isticmaalo. Telnetka waa clear text waaye. Marka haddaan kuu sharaxo waxa ula jeedo encryption iyo clear text, kaba soo qaad routerka wuxuu yaalaa Boosaaso, adigana waxaad joogtaa Muqdisho. Routerka yaala marka Boosaaso waxaad rabtaa inaad ku maamusho marka protocolka loo yaqaano SSH. Markii aad qorto passwordka oo ah remote management password, markii aad qorto waa markii aad isticmaalayso protocolka SSH ka. Haddii aad qorto passwordka enter dhahdo, kaba soo qaad qof hacker ah ayaa dhexda ka qabsaday passwordkii aad u dirtay routerka yaala Boosaaso, qof hacker ayaa dhexda kala baxay password. Markuu qofkaas hackerka ah passwordkaas arko, ma aqri kara passwordkaas. Kaba soo qaad haddii uu ahaa passwordka hello 123, haddii aan ka dhigan kaba soo qaad passwordka sidaas, markii uu qofka hackerka passwordkaas isku dayo inuu arko ama aqriyo, waxaa usoo baxaya marka waxaanan ahayn hello 123. Kaba soo qaad waxaa usoo baxayo xuruuf kale iyo nambaro iyo waxyaabo badan oo isku dhex jira aanan ahayn hello. Marka waxaan leenahay encryption waxaan ula jeednaa in qoraalka loo bedelo qoraal aan la fahmaynin. Marka SSH markii aan isticmaalayno, passwordka wuxuu u bedelayaa marka qoraal aan la fahmaynin. Wuxuu marka taas iyo macnaha ay kaa difaacaysaa marka haddii passwordkaas lagaa jabsado ama haddii uu qof dhexda kala baxo passwordkaas. Marka waxaa laga yaabaa in ardayda qaar aysan fahansaneyn, ay la yaaban yihiin, ay isleeyihiin maxaa waaye password dhexda lagala baxayo. Taa marka haddii aan kuusii sharxo oo kuusii wadaxiyo, inkastoo aanan rabin inaan videoga ama cashirka aan dheereeyo, markii aan joogno ama markii adiga aad joogtid Muqdisho, routerkan uu yaalo Boosaaso oo connection kaala dhexeeyo, waxaa laga yaabaa qofka hackerka inuu joogo kaba soo qaad magaalo kale. Wuxuu marka isku dayayaa marka inuu jaajuuso oo macluumada ay kala bedelanayaan routerkaaga iyo computerkaaga yaal Muqdisho, macluumaadka isweydaarsanayaan. Wuxuu isku dayayaa marka qofka hackerka inuu dhexda kala baxo macluumadaas oo isku dayo inuu dib u aqriyo. Marka macluumaadkaas haddii uu helo qofka hackerka, kaba soo qaad passwordka adiga aad qortay oo computerka aad ku qortay sidaad u gasho routerka yaala Boosaaso, passwordkaas marka qofka hackerka wuu aqri karaa. Haddii marka qofka hackerka oo passwordkaas uu kaa helo, haddaad isticmaalaysa marka protocolka loo yaqaano SSH, ma aqri kara marka passwordka. Haddii uu passwordka ahaa hello 123, waxaan soo dhahnay wuxuu usoo muuqanayaa marka xuruuf iyo nambaro iyo waxyaabo kale aan la aqri karin. Taana waxaa lagu magacaaba marka encryption. Laakiin markii aan isticmaalno Telnet sidaas maaha. Haddii uu qofka hackerka passwordka helo, wuu aqri karaa. Marka haddii uu passwordka ahaa hello 123, hackerka wuxuu arkayaa hello 123. Taana waxaa lagu magacaabaa clear text. Sidoo kale waxaan rabaa inaan darsigan kugu baro shuruudaha la iska rabo sida u maamusho qalab yaala meel kaa fog. Tusaale ahaan, qalabka wuxuu yaalaa Boosaaso, adigana waxaad joogtaa Muqdisho. Sida marka u maamusho qalabkaas yaala Boosaaso, waxaa lagaa rabaa inaad shuruudahan soo buuxiso. Shuruudaha marka la iska rabo waa laba shardi. Iska fiir meeshaan. Sida u maamusho qalab adiga kaa fog, waxaa lagaa rabaa inaad soo dhammaystirto laba shardi. Shardiga koowaad, qalabka adiga kaa fog waxaa laga maarmaan ah inuu qalabkaas leeyahay IP address. Kaba soo qaad waxaad rabtaa inaad maamusho laba router oo yaala Boosaaso, adigana waxaad joogtaa Muqdisho. Labada router ee yaala Boosaaso sida u maamusho, u kontaroosho ama configuration ugu sameyso, waxaa laga maarmaan ah labadaas router in ay leeyihiin IP address. Mid kasta oo kamid ah routeradaas waa in uu leeyahay IP address lagu garanayo routerkaas. Taa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxaa leenahay qalabka sidaan kaga maamulno meel fog, waxaa laga maarmaan ah oo la iska rabaa inuu qalabkaas uu leeyahay password. Haddii uusan qalabka password lahayn, ma maamuli karno, configuration kuma samey karno qalabkaas. Tusaale ahaan, qalabka kaba soo qaad wuxuu yaalaa magaalada Boosaaso. Tusaale ahaan, switchka ama routerka Boosaaso ayay ku yaalaan, IP addressna waa siisay, laakiin maadan siinin password. Waxaa imaatay marka adiga Muqdisho ayaa timid, waxaadna rabtaa marka inaad maamusho routerka iyo switchka ku yaala Boosaaso oo aad soo siisay IP addresska, laakiin ogow maadan soo siin password. Marka waxaan leenahay ma maamuli kartid oo configuration kuma sameyn kartid ayaan leenahay, xitaa haddii aad taqaanid IP addresska ay leeyihiin routeradaas, maadaama aysan lahayn password.
Taana waxay sii xoojinaysaa marka security-ga, gaar ahaan shirkadda Cisco qalabka ay soo saarto, routerska iyo switcheska ay soo saarto. Haddii aad siiso IP address keliya, qalabkaas kama maamuli kartid meel fog. Waxaa laga maarmaan ah oo la iska rabaa sida u maamusho qalabkaas, u kontaroosho, inaad siiso IP address iyo inaad siiso password. Waxaan isleeyahay marka hadda inaan macluumaadkan fahantay. Maadaama hadda aan fahnay macluumaadkan, haddana waxaan gudagalaynaa marka sida password loogu xiro switchka iyo routerka. Password aan ka hadlaynana waa password aan kusoo magacaabnay remote management, waa marka aan isticmaalno SSH iyo telnet. Ogow mid kalen sii ogow, haddii aad isticmaalaysa SSH qaab loogu xiro ayaa jira passwordka, haddii aad isticmaalaysa telnetna qaab loogu xiro ayaa jira passwordka. Hadda ayaan wada arki doonaa marka. Hadda marka guda galno sida password loogu xiro switchka iyo routerka, waxaan ku hormaraynaa marka sida loogu xiro telnet passwordka. Kaba soo qaad switchka ayaa gashay configurationkiisa, waxaa joogtaa marxaladda koowaad ama user mode. Sidaa marka password ugu xirto passwordka lagu magacaabo telnet password, oo ah marka aad rabto inaad routerkan ama switchkan ka maamusho meel fog adigoo isticmaalayo protocolka telnetka loo yaqaano, waxaa laga maarmaanaya inaad usoo gudubto marxaladda configurationka. Hadda waxaan joognaa marxaladda koowaad oo ah user mode. Waxaan qoraynaa enable, enter ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay config t. Hadda waxaan imaanay marxaladda labaad oo ah privilege mode. Markii aan config t dhahno, enter dhahno, waxaan usoo gudbaynaa marka marxaladda saddexaad. Markii aan nimaano configuration mode, waxaan halkan ku qoraynaa commandiga inoo suuragelinayo inaan password ku xirno routerka iyo switchka. Passwordkaasna routerka iyo switchka waxay ina weydiinayaan markii aan routerkaas iyo switchkaas aan ka maamuleyno meel fog. Commandiga waa sida tan: waxaan qoraynaa line vty. Ereyga line vty waa amarka ama commandiga aan ku qorayno switchka iyo routerka markii aan rabno inaan switchkaas iyo routerkaas aan ku enable gareyno ama active gareyno protocolski aan kasoo hadalnay oo ahaa SSH iyo telnet. Markii aan qorno line vty, space aan baxno, waxaan qoraynaa sidoo kale 0 15, 0 ilaa 15. Meeshan hadda ila fiirso numberskan, waxaan ku haysanaa 16 number. 16-kan number waxay u dhigantaa 16 qof ama 16 engineer ayaa switchkan ama routerkan hal mar soo wada gali kara. Waxay kasoo wada gali karaan meelo fog. Marka markay soo wada galaan hal mar, mid kastana configuration ayuu ku sameyn karaa. Haddaan kusoo celiyo, switch ayaa wuxuu yaalaa Muqdisho. Switchka yaala Muqdisho waxaan dhahnay 0 ilaa 15 ayaan ku qornay. Marka numberkan wuxuu u dhigmaa 16 engineer oo kala joogo gobolada macnaha Soomaaliya iyo dowladaha kala duwan ama dowlado kale. Waxay soo wada gali karaan hal mar, waxay soo wada gali karaan switchkaas yaala Muqdisho. Mid kasta oo engineerskaas kamid ahna configuration ayuu ku sameyn karaa marka switchkaas. Haddii adiga aadan rabin in switchkaaga ama routerkaaga ay kaa maamulaan dad aad u badan, ay ka maamulaan meel fog, waxaa yarey kartaa marka numberkan. Kaba soo qaad haddii aad dhahdo line vty 0 keliya haddaa ku ekaato, waxay u dhigantaa inaad ogolaatay keliya inuu hal qof maamuli karo switchkan. Haddii aan dhahno 0 space 1, haddii aan dhahnana, waxay u dhigantaa in switchkan ama routerkan oo maamuli karaan laba qof. Marka numberkan waxaan leenahay waa numberka ku tusinayo tirada injineerada maamuli karo qalabkan routerka ama switchka aad haysato. Markii aan qorno line vty, kadibna aan xadidno inta qof aan ogol nahay in switchkan iyo routerkan ay maamulaan ama configuration ku sameeyaan same time, enter ayaan leenahay. Marka enter dhahno, waxaan ka baxaynaa marka configurationkii, waxaan dhex galaynaa marka line. Linekanna waa line vty, waa halka aan ka enable gareynayno ama ka active gareynayno telnetka iyo SSH ka aan soo sheegnay. Kadib waxaan qoraynaa marka passwordka aan weydiinayno qof karaba inuu switchkan ama routerkan ka maamulo meel fog. Waxaan leenahay password, waxaan dooranaynaa marka numberka ama passwordka ayaan dooranaynaa. Hadda waxaan doortay 33 ayaan doortay. Marka enter dhahno kadib, waxaan qori karnaa marka amarkan. Amarkan hadda meesha ku qoran, amarka saddexaad, waa option. Ila fiiri meeshan, transport input. Transport input amarkan waa amarka ama commandiga kuu dooraayo ma waxaad isticmaalaysaa SSH mise waxaad isticmaalaysaa telnet. Ila waxaan soo dhahnay SSH ayaa fiican markii loo barbar dhigo telnetka. Marka amarkan ama commandigan waa commandiga aad ku kala dooranaysid ma waxaad isticmaalaysaa telnet mise waxaad isticmaalaysaa SSH. Marka aniga meeshan waxaan furay laba qoys. Qoysaska marka dhexdooda waxaa ku qoran SSH iyo telnet iyo all. Haddii aad qorto SSH keliya, aadan qorin telnet iyo all, haddii aadan qorin, marka aad qorto transport input, haddii aad raacisa keliya SSH, aad kadib enter dhahdo, waxay u dhigantaa waxaad enable garaysay keliya protocolka loo yaqaano SSH. Haddii aad dhahdo transport input, space aad baxdo, aad qorto kadib telnet, waxay u dhigantaa inaad enable garaysay ama active garaysay protocolka loo yaqaano telnet. Sidoo kale mid kale ogaaw, haddii aadan qorin amarkan ama commandigan, kaba soo qaad haddii aan tiro commandigan, kaba soo qaad haddii aan meesha dhan ka bixiyo, aanan qorin guud ahaan, aan ku ekaana keliya password, kadibna aan login dhahno. Login waan soo sharxnay, waa login wax kale ma ahan, waxaan active garaynaynaa passwordkan ay active garaynayna. Haddaan shaashada weyneeyo, kaba soo qaad commandiska waxaan ku ekeenay intaan, waxaan dhahnay config t line vty, tirada dadka ayaan dooranay, kadib waxaan dhahnay password 33, kadibna waxaan dhahnay login ayaan dhahnay. Markii aan login dhahno, Sidan waxaa ku enable gareynay ama ku active gareynay telnet. Haddii aad rabto adiga inaad routerkaaga iyo switchkaaga ku active gareyso ama enable gareyso protocolka loo yaqaano telnet, uma baahnid amarkii ama commandigii hadda aan tirnay. Laakiin haddii aad rabto inaad enable gareyso ama active gareyso protocolka loo yaqaano SSH, waxaa laga maarmaan ah marka inaad qorto commandigii hadda aan soo sheegnay oo ahaa transport input, kadibna aad doorato SSH. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa all. All waxaad isticmaalaysaa haddii aad rabtid inaad labada protocol wada isticmaashid hal mar. Waxaad leedahay transport input, space ayaa baxaysaa, waxaa qoraysaa marka all. Haddii all aad doorato, macnaheedu waxay tahay switchkan ama routerkan waxaa ku active garaysay oo ku enable garaysay labada protocol oo kale ah SSH iyo telnet. Hadda inaga koorsigan waxaan isticmaali doonaa telnet keliya aan isticmaali doonaa. Maadaama aan telnet isticmaalayno, uma baahnin marka inaan qorno commandigan oo hadda aan kusoo sheegnay transport input. Kadibna waxaan dhahna waxaa imaanaynaa oo aan qoraynaa login. Login wax kale maahan, waxaan active garaynaynaa passwordkan aan soo dooranay oo ah 33. Sida marka arrintan u fahanno practic ahaan, waxaan tagaynaa Packet Tracerka. Waxaan rabnaa marka inaan routerkan iyo switchkan aan ku xirno passwordka lagu magacaabo remote management password ama telnet password. Marka meesha ila fiiri, waxaan ku hormarayaa marka aniga routerka ayaan ku hormarayaa. Routerka markii aan furo oo click siiyo, waxaan tagayaa marka CLI. Markaan CLI tago, enter dhaho, waxay weydiinayaa marka password. Passwordkan waa passwordka hore aan uga soo xirnay console password. Waxaan leenahay 11, enter ayaan leenahay. Kadib waxaan taabanayaa marka enable sidaan ugu sii gudbo marxaladda labaad. Marka enable qoran, waxay weydiinayaa passwordkii labaad oo ahaa enable password. Waxaan leeyahay marka 22, enter ayaan leeyahay. Hadda waxaan qorayaa marka config t. Markii aan config t qoro, waxaan rabaa hadda inaan routerkan ku xiro passwordka lagu magacaabo telnet password oo aan userka aan weydii doono markii userka oo rabo inuu maamulo routerkan oo ka maamulo meel fog. Waxaan leenahay marka amarka waa kan line v line ayaan leenahay, space ayaan bixinaa, vty. Amarkan ama commandigan line vty waxaan qoraynaa markii aan rabno inaan active gareyno protocolska loo yaqaano telnet iyo SSH. Marka waxaan leenahay line vty, space ayaan baxaynaa. Intaan enter dhihin, waxaan dooranaynaa marka tirada dadka oo maamuli kara switchkan ama routerkan hal mar. Waxaan leenahay marka 0 ilaa 4 oo kale. Haddaan dhahno 0 ilaa 4, waxay u dhigantaa marka inaga oo dooranay shan qof keliya inay maamuli karaan routerkan hal mar, ay ka maamuli karaan routerkan meel fog. Enter ayaan leenahay. Marka enter dhahno, hadda waxaan galnay meesha laga active gareynayo marka protocolska telnetka iyo SSH-ka. Waxaan marka halkan ku qoraynaa marka password ayaan ku qoraynaa. Markaan password ku qorno, waxaan qoraynaa marka passwordka aan rabno inaan ku xirno routerkan ama switchkan. Hadda waxaan joognaa routerka ayaan joognaa. Waxaan qoraynaa marka meeshaan three, ama waxaan leenahay password waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan kaba soo qaad 33, inkastoo aan 33 aan soo dooranay. Okay, maan soo dooran 33, waxaan soo dooranay 11 iyo 22 33. Marka waxaan ka dhigaynaa passwordka aan ku xireyno telnetka. Enter ayaan leenahay. Marka enter dhahno, waxaan active garaynaynaa marka passwordkan. Passwordkan waxaan ka dhigaynaa marka active. Hadda active ma ahan. Waxaan qoraynaa marka si active kaga dhigno login ayaan qoraynaa, enter ayaan leenahay. Hadda sidan waxaa ku active garanay oo ku enable garanay protocolka loo yaqaano telnet. Laakiin haddii aan rabno inaan doorano SSH oo kale, waxaan qoraynaa amarka ah transport input, space ayaan bixinaa. Kadib waxaan qoraynaa marka, waan qalday amarka, transport input ayaan leenahay. Kadib waxaan qorayaa marka SSH. Amarkan waxaan qoraa ama commandigan waxaan qorayaa haddii aan rabo inaan enable gareeyo SSH. Laakiin haddii aan rabo inaan enable gareeyo telnet, uma baahni amarkan oo dhan. Keliya waxaan ku ekaa karaa inaan qoro line vty, meesha aan laga active gareynayo labada protocol aan soo galo, aan doorto dadka maamuli kara switch iyo routerka, kadib aan doorto passwordka, kadibna aan active gareeyo passwordka. Intan ayaa ku ekaanaysa haddii aad doonaysa inaad enable gareyso telnet. Laakiin waxaan dhahnay haddii aad rabto inaad enable gareyso SSH, waxaa lagaa rabaa marka inaad qorto amarkii hadda aan soo qornay. Sidoo kale amarka hadda aan soo qornay oo ahaa transport input SSH, waxaan raaci karnaa inta aan qori lahayn SSH, waxaan qori karnaa all. Haddii aan all qorno, markii aan qorno input, markii aan qorno kadib, haddii aan qorno all input, kadibna aan qorno all, all marka waxay u dhigantaa ina enable gareynaysid ama active gareynaysid labada protocol, SSH-ka iyo telnetka. Hadda inaga waxaan ku ekaanaynaa keliya telnet ayaan ku ekaanaynaa. Marka command waan iska tirina. Hadda marka darsigan keliya waxaan kaa rabaa inaad fahantid commandiskan. Markii aad soo gasho routerka ama switchka, waxaa qoraysaa enable, kadib waxaa qoraysaa config t. Markaad timaado configuration mode-ka, waxaa qoraysaa line vty, waxaad dooranaysaa tirada dadka aad rabto inay maamulaan qalabkaaga. Hadda waxaan ku qoray meeshan 0 ilaa 15, laakiin markii aan tagay Packet Tracerka waxaan qoray 0 ilaa 4. Waxaa marka meesha kaaga cad in numberka la bedeli karo. Tirada dadka ugu badan routerska iyo switcheska Cisco ay leedahay ay maamuli karaan waa 16 qof keliya. Meeshan iska fiiri macluumadan. Haddii aad rabto inaad router iyo switch aad u fasaxdo dad badan, Inta lagu ogol yahay waxaa ugu badan 16 qof inay maamuli karaan switchka ama routerka hal mar. Markii aan ka hadlayno switcheska iyo routerska ay soo saarto shirkadda Cisco, waxaa laga yaabaa marka inay shirkadaha kale ay ka duwan yihiin. Taa marka iska ogaaw. Markii aad qorto line VTY, aad dooratana dadka aad rabtid inay maamulaan routerka ama switchka tiradooda, waxaa qoraysaa marka password ayaad dooranaysaa. Kadib waxaa leenahay marka waxaan tagaynaa commandigan kale. Commandigan marka waa option, sidaan soo sheegnay, transport input. Hadda marka adiga kaamaro inaad commandigan qortid ama aad baratid. Commandigan waxaan ku arki doonaa marka courseska advancedka ayaan ku bari doonaa marka aan ka hadalno SSH-ka. Haddii aad rabto hadda marka inaad routerkaaga ama switchkaaga ku active garayso, ku enable garayso telnet, uma baahnid commandigan. Kadib waxaa tagaynaa marka login. Login wax kale ma ahan, waxaan active garaynaynaa passwordkan aan meesha kusoo qornay. Marka hadda waxaan kaa rabaa marka inaad commandiskan aad u fahantid kuna soo celisid, practicena sameey. Isku day marka inaad router switch soo doorato oo aad practice ku sameyso. Hadda marka waxaan practice ku sameynay routerka. Waxaa hadda marka aan passwordka telnetka ku xiraynaa switchka ayaan ku xiraynaa. Marka ila fiiri, waxaan furaynaa marka switchka, waxaan tagaynaa shaashada laga maamulo switchka, CLI-ga. Kadib waxaan qoraynaa passwordka uu ina weydiinayo, waa passwordka consoleka. Waxaan kasoo dhignay 11, enter ayaan leenahay, enable ayaan leenahay marka, enter. Passwordkan labaadna waa enable password, waxaan leenahay 22, enter ayaan leenahay. Hadda waxaan joognaa marka marxaladda enable ama privilege mode. Waxaan qori karnaa marka hadda amarka ah config t oo inoo gudbinaya marka marxaladda configurationka. Marka u gudbino marxaladda configurationka, waxaan halkan ku qoraynaa marka amarka lagu active gareeyo telnetkii SH-ka. Waxaan leenahay line VTY. Waxaan dooranaynaa kaba soo qaad tirada dadka inay yihiin kaba soo qaad laba qof keliya, 0 ilaa 1, enter ayaan leenahay. Marka enter dhahno, waxaan qoraynaa marka passwordka aan rabno inaan ku xirno, 33, enter ayaan leenahay. Waxaan active garaynaynaa marka password ayaan active garaynaynaa, login ayaan leenahay, enter ayaan leenahay. Sidaa marka hadda waxaan ku enable garaynay passwordka loo yaqaano telnet password. Switchka waxaan ku xirnay password loo yaqaano telnet password, routerkan waxaan ku xirnay passwordka loo yaqaano telnet password. Laakiin hadda ma hubi karno oo verification kuma sameyn karno, waayo sidaa marka routerkan u maamulno, meel fog kaga maamulno, waxaan u baahannahay marka hore inaan soo qaadano computer. Computerkan aan rabnaa kaba soo qaad inaan ka maamulno routerkan. Routerka wuxuu yaalaa meel fog, computerkan wuxuu yaalaa kaba soo qaad magaalo kale. Sida marka uu computerkan userka isticmaalayo siduu u control ama u maamulo routerkan, aan iskula aragno passwordka telnet password, waxaa u baahanaa marka hore inaan network dhisno. Sida aan soo sheegnay, waxaan soo dhahnay routerka iyo switchka sidaan kaga maamulno meel fog, waxaa laga maarmaan ah oo shardi ah inaan siino IP address. Hadda waxaan kasoo baxnay keliya hal shardi kamid ah labada shardi aan soo sheegnay. Keliya hadda waxaan kasoo baxnay shardiga passwordka. Password waan ku xirnay routerkan, sidoo kale password waan ku xirnay switchka, laakiin maanan siinin IP address switchka iyo routerka. Sidaa marka u sameyno ama u hubino passwordka loo yaqaano remote password ama telnet password, waxaa laga maarmaan ah inaan dhisno network. Networkaasna routerka uu leeyahay IP address, switchkana uu haysto IP address, kombiyuutaradan ay haysan IP address. Sidaa marka iskula aragno sida u shaqeeyo passwordka telnet password. Darsiga dambe waxaan ku baran doonaa sida routerka IP loo siiyo iyo sida switchka IP loo siiyo. Markii aan barno marka sida switchka iyo routerka IP loo siiyo, kadib darsiga kale ee kusii xiga waxaan dhisi doonaa marka network dhammaystiran. Networkaasna waxaan ku arki doonaa marka passwordka loo yaqaano telnet password iyo macluumaad kale oo dheeri ah waa ku baran doonaa.